Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasto adaafaha dunideed calada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, yaabo wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 11-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine ayaa ka badbaaday mishin qorshaysan oo la doonayay in lagu kharajiyo, halka tacshiradii lagu furayna ay leeftay wafdigii la socday madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan idinka wada oo aan doonaya inaan idinla wadaago khasaaraha ka dhashay halkaas iyo weliba safarka madaxweynaha uu kaga soo kici timay magaalada Buuhoodle una socday caasimada Laascaanood. Dhinaca kalena waxa aan idin wada qaybo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna si toosa oo cad oo badheeda u taageeray ama ula saftayba shacab weynaha reer Koonfur Galbeed. Bal iyagana warbixin xasaasi iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, weliba halka dhinaca kalena ay eedeen culus u soo jeediyeen damca guracan uu wato Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada xasilinta gudaha magaalada Laascaanood oo kaashanaya isla ciidamada booliska, welibana uu horkacayo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Wacismaane, ayaa gacanta kusoo dhigay saddex nin. Haddaba saddexda nin maxay yihiin? Howlgalkase sidee ayuu u dhacay? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa ka badbaaday mishin qorshaysan oo la doonayay in lagu khaarajiyo. Intaanan warbixinta xasaasiga ah aanan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Nimco Cabdiqaadir Aadan oo ka mid ahayd wafdigii la socday madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa ku geeriyootay halkaas. Warbixintaydii hore ama warbixinadaydii hore waxaan idinkula wadaagay in madaxweyne ku-xigeenku maalmahanba uu safar shaqo uu ku joogay dhinacaas iyo hawdka, gaar ahaan magaalada Buuhoodle oo ah caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn madaxweynuhu safarkiisii ayuu soo afmeeray, waxa uuna ku soo socday caasimada magaalada Laascaanood, laakiinse nasiib xumo jidka ayaa dablay hubaysan u galeen, kadibna tacshiirad ayay ku fureen. Waxaa ku geeriyootay Nimco, halka dhinaca kalena hal askarina uu ku dhaawacmay. Runtii waxay ahayd arrin filanwaa ku noqotay madaxweynaha iyo wafdiga iyo dhammaan cid kasta oo la socotay madaxweynaha, sababtoo ah cidiba ma ay filanaynin halkan ayaa la idiin gelaya oo waxaad la kulmasaan rasaasta noolnool. Laakiinse way dhacday, fadeexad weyn ayaa ka dhacday halkaas. Ugu dambeynse waa la ogaaday ciddii falkaas foosha xun ka dambeysay. Ciidamada ayaana qaybo ka mida gacanta ku dhigay, halka intii kalena lagu raad joogo. Ugu dambeyn madaxweynuhu si nabada ayuu ku yimi caasimadda magaalada Laascaanood, halka meydka Nimco Cabdiqaadirna maanta la aasi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo, waayo gacan ka xaq daran ayaa dishay. Dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdadii ugu horreysay oo lagula kaco madax ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, weliba tan oo noqotay wax filan waaya. Laakiinse ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC ayaa tallaabo sharciya ka qaaday, qaybana gacanta ayaa lagu dhigay, kuwaas oo lasoo taagi doono maxkamadda. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano xildhibaano ka tirsan ama qaybo ka mida xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna si toosa oo cad waxa ay u taageereen shacab weynaha reer Koonfur Galbeed. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Baxeen waa la guurguuracay shacabka Soomaaliyeed, shacabkii reer Xudur iyo reer masaajida nin lagu qoorta laga gooyo, la qalay, nimanka khawaarijta ay qaleen. Xanuunkii iyo urkataaladii iyo xaaladii ay xasuustaan, maadaama ay xaaladii xasuustaan, ilaa firaaqaas amni laga helaayo ciidan Amnigaas lagu haleyn karo, heshiis lagu yahay ay ka imaanayaan. Haddii amnigeena ma damaana qaadi karnee, ha inuu sii joogaan inta amnigeena ay ka sugayaan.
Laakiin fariinta Shacabku ay gudbinayeen, xildhibaan, sidaa uma dhignayn.
Ma hadal xuna.
Boorar bay wateen, "Welcome Ethiopia, Ethiopia waan idin taageersannahay, Masar ma rabnay" ahayd. Dabcan Masar heshiis dowladda federaalka ah ayay ciidamadeedu ku imaanayaan, Itoobiyana waxa dalka looga saaraya waa og tahay qayb ka mid a.
Waa qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay taageersan yihiin fikirka ay aaminsan yihiin reer Koonfur Galbeed, weliba iyaga oo sababeeyey. Shacabweynaha reer Koonfur Galbeed ayaa sheegay kal hore inay tacadiyo, xasuuq iyo dhinac walba ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed, maadaama aysan haysan ciidamo milatari oo dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba xoog badan, damaanadna qaadaya amnigooda, sidaa la ajligeed ay u go'aansadeen inay la sii joogaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya, welibana heshiis cusub lala saxeexo si nabadgelyadooda ay u sugaan. Isku soo wada duuduub, xildhibaanadu waxay sheegeen in reer Koonfur Galbeed ay saxsan yihiin, laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah garhwadeenka dowladda uu doonayo inuu siyaabo siyaasadeed uu ku xalaashado inuu halkaas uu si xooga uu ku muquuniyo, welibana ciidamo gaara uu geeyo halkaas. Waxay sheegeen in Itoobiya ay markii horeba joogtay dalka Soomaaliya gudaheeda, welibana isla Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay dhiig, naf iyo maalba u hurtay sidii ay nabad dalkan uga dhalan lahayd. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu markhaati ka yahay ciidamada dowladda dalka Itoobiya hagarbixii ay u hagarbaxeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba wixii ay u qabteenba inuu isaguna og yahay, welibana uu markhaati ka yahay, laakiinse siyaasadda oo uu dhinac kale uu ka arkay uu doonayo maanta inuu wax walba fikirkiisa uu ku dabaqo, welibana amarkiisa in la raaco. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada xasilinta iyo booliska ayaa gacanta kusoo dhigay saddex nin, kuwaas oo weliba kula jiray gacanta maandooriyaal uu ka mid yahay khamriga. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa markasta la dagaalama maandooriyaasha iyo weliba ragga ka ganacsada ee soo gelaya gudaha magaalada Laascaanood, laakiinse isbedel weyn ayaa ka dhacay kadib markii la magacaabay taliya ku-xigeenka booliska Cismaan. Ilaa iyo hadda waxaa gacanta lagu dhigayaa dhammaan raggii soo gelin jiray magaalada ama ka ganacsan jiray maandooriyahan khamriga oo faraba'an ku haya magaalada. Dhinaca kale, taliyaha ayaa ballan qaaday inta uu hayo xilka inuu soo afjari doono dhammaan cid kasta oo ka ganacsata maandooriyaha khamriga, aana dib dambe loo maqli doonin ama loo arki doonin khamriga. Taliyuhu waxa uu sheegay in dhammaan ciddii ka ganacsan jirtay khamrigaas ee laamaha ammaanka gacantooda ku jira in la soo wada taagi doono maxkamad, welibana tallaabo sharciya oo adag laga qaadi doono si ay cashar ugu noqoto kuwa kale ee doonaya inay ka ganacsadaan ama kuwa hadeerto ku dhumaalaysanaya isla gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba degmooyinka. Taliyaha ayaa ammaanay shacabka oo iyaguna si toosa ula shaqaynaya, haddii ay meel wax ku arkaan ama ay shakiyaanna isla markiiba lambarka gaaban kusoo dhufanaya, welibana soo wacaya. Sidaa daraaddeedna ciidamadu iyagoo diyaarsan ay isla goobtii imaanayaan halkaas oo si fudud ay gacanta ugu dhigayaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintan ka kulmi doono, fi amaanillah.